Galab wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa ETV. Waxaad kusoo dhawaataan warkii galabnimo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdicasiis Bile. Qaar ka mid ah xafiisyada dowladda ayaa bilaabay qalab lagaga hortegayo fayraska corona iyo faafitaankiisa. Warbixin abuurtan la xidhiidha wariyahayaga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Fayraska corona laga bilaabo maalintii lagu arkay dalkani Etoobiya waxaa socda howlgallo ballaadhan oo laga hortegayo fayraska corona, waxaana macadyada kala duwan iyo xafiisyada kala duwan ee dawligu ay wadaan howlgallo ballaadhan oo islamarkaasina ay kaga hortegayaan fiditaanka fayraska corona. Haddaba waxaa ka mid ah shirkadahaasi shirkadda quwadda korontada Etoobiya iyo weliba shirkadda Tracon oo islamarkaasina diyaariyey qalabyo ay kaga hortegayaan viruska corona, islamarkaasina shaqaaluhu markay soo gelayaan xafiisyada si looga hortegi lahaa, islamarkaasina looga baari lahaa oo xawaarahooda kuleylka jidhkooda lagu cabirayo si looga hortago fiditaanka viruska corona. Mudane Mogos Maconen oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda quwadda korontada Etoobiya.
ማንኛውም ሰው ሲመጣ ታጥቦ
Qof kasta marka uu xafiiska yimaado gacmaha ayaa marka hore loo maydhaa. Xafiisyada gudaha markuu doonaya inuu galana waxaa jirta kamarad qarsoon oo islamarkaasina cabiraysa xawaaraha ama kuleylka jidhkiisa qofkaasi si looga hortago oo loogana baarandego viruska corona, iyada oo lagu saleynayo kuleylka jidhkiisa ayaana lala soconaya dadka adeega ka doonaya xafiiska quwadda korontada ee Etoobiya. Sidoo kalena mudane Libna Dengel oo ah madaxa waaxda iibka ee shirkadda Tracon oo ka hadlaya qalabka cusub ee islamarkaasina laga hortegayo viruska corona uu yahay mid wax weyn kusoo kordhiyey geedi socodka shaqada ee xafiiska Tracon, gaar ahaana shaqaaluhu ay si mar walba ay gacmahooda u farxashaan, kadibna qalabkaasi lagu tijaabiyo adba in uu viruska corona ay qabaan iyo in kale. Waxaana la sheegayaa in dadaalkaasi iyo howlgalkaasi kala duwan ee xafiisyada kala duwan ee dawliga iyo weliba shirkadaha sagaarka ah loo leeyahay ay wadaan dadaallo ballaadhan oo islamarkaasina looga baaradegayo loogana taxadarayo fiditaanka viruska corona, laga bilaabo gacmo farxalashada ilaa diyaarinta qalabyo kala duwan oo laga hortegayo viruska corona.
Xafiiska caafimaadka ee deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in shaqaalaha ka howlgala warshadaha ubaxa ee ku yaala bariga gobolka Gojam ay wadaaniin dadaallo lagaga hortegayo fayraska corona. Arrintan ayaa lagu macyanayey inay tahay islamarkaana ay muhiim u tahay, maadaama shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya goobahaasi ay la kulmaaniin dadyow kala duwan oo ka kala yimi qeybaha kala duwan ee dunida. Waxaana sidaasi sheegay madaxa caafimaadka ee deegaankaasi Amxaarada.
ለ14 ቀን ያህል ከተለያዩ ሀገራት
Wadamada intooda badan muddo 14 maalmood ah ayaa shaqooyinkani ay ka hirgaleen. Waa in ka hortag lagu sameeyo wax kasta oo sabab u noqon kara fayraska corona, sida salaanta gacanqaadka ah iyo taabashada.
ሳይገናኙ የግልና የአካባቢያቸውን ንጽህና የሚጠብቁበት።
Maareeyaha seeraha warshadaha ee isku dhafka ah ee beeraha ee aanrahde Donjajo Arasur waa gobolka magaciisa ayaa sheegay inay socdaan howlaha la xidhiidha ka hortegidda faafitaanka cudurkaasi corona. Shaqaalaha warshadaasi ka shaqeeya oo iyaguna arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay dhankooda dadaal ballaaran ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen fayraskaasi corona.
አላስፈላጊ መደናገሮችም ስለነበሩ
Shalay waxaanu ka wada hadalnay sidii loo sixi lahaa waxyaabo badan. Waxaa laga wada hadlay haddii ay dhibaatadu timaado qaabkii loo wajihi lahaa. Shirkad kasta waxaa looga baahan yahay in ay samayso goob u gaar ah, taasi oo wakhti kooban lagu hayo qofka looga shakiyo fayraskani.
እያንዳንዱ company በከተማ ደረጃ በአንድ ማዕከል የሚታሰበው isolation room እንደተጠበቀ ሆኖ
Magaalada Asoosa ee deegaanka Benishangul ee dalkan Itoobiyana waxaa lagu qabtay tababar loo qabtay hogaamiyaasha kala duwan ee diimaha, kuwaasi oo lagaga hortegayo fayraska corona. Waxaana tababarkaasi hogaamiyaasha diimaha la siiyey uu kor u qaadayaa garaadkooda aqooneed iyo weliba kartida ay u yeelanayaan ka hortegidda cudurkaasi coronaviruska. Gaar ahaan waxa uu ka caawin doonaa casharada ay u soo jeedin doonaan dadka kala duwan ee diimaha ay xukumaaniin. Hogaamiyaasha tababaradaasi qaatay ayaa dhankooda sheegay inay arrimahaasi hirgelin doonaan. Federationka dadka baahida gaarka ah qaba ee dalkan Etoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in xogta La xidhiidha fayraska corona iyo ka hortegidiisaba la gaarsiiyo dadka kala duwan ee qaba baahiyaha gaarka. Agaasimaha guud ee federationka, Mudane Abaye Gujow, ayaa soo jeediyey in dhammaan qeybaha ay arrintaasi khuseyso ay dadaal xoogan u galaan sidii ay dadka naafada ahi ay u heli lahaayeen ilaalin dheeraad ah oo ku aadan ka hortagga cudurkaasi coronaviruska. Guddoomiyaha federationkaasi naafada, Meherad Nuguso, ayaa iyana dhankeeda sheegtay in dadka naafada ah laftoodu ay ka taxadaraaneen agabyada kala duwan ee ay adeegsadaan si looga hortago ka hortagga fayraska corona.
ከአደጋው በፊት የሚደረጉ የቅድመ መከላከያ መረጃዎች ለአካል ጉዳተኞች በበቂ ሁኔታ ተደራሽ ያለመደረጋቸውና
Waxyaabaha lagama maarmaanka ah dhibaatada ka hor iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa looga baahan yahay dadka baahida gaarka ah leh waa arrin aad u muhiim ah. Dadka baahida gaarka ah leh runtii waa ay u nugul yihiin dhibaatada marka la barbar dhigo bulshada inteeda kale. Marka laga hadlayo arrinta faraxalka, waxaa jira dad badan oo ay gacmuhu u yihiin lugo. Sidee ayaa dadkaasi ay 20kii daqiiqo oo kasta gacmahooda u dhiqi karaan? Waa arrinta u baahan in la isweydiiyo. Waxaa kale oo jirta in dadka baahida gaarka ah leh intooda badan ay ka soo jeedaan qoysas danyar ah.
እጃቸውን እንደ እግራቸው አድርገው የሚጠቀሙ አሉ። በምን አይነት ሁኔታ ነው? እንዴት አድርገው ነው እግራቸው
ጉዳተኞች ለዚህ ቫይረስ የበለጠ ተጋላጭ ናቸው ብለን እናስባለን። እና
Dadka baahida gaarkaa leh waa ay u nugul yihiin dhibaatadani. Sidaan ognahay, kuwa aragga naafada ka ah inta badan waxay adeegsadaan gacmahooda waxqabad kasta oo ay samaynayaan. Iyada oo dadka kale aanu ku waaninayno faraxalka, ayaa haddana dadka baahida gaarkaa leh arrintani aanu si weyn ugala dardaarmaynaa. Waxaana laydinka rabaa in had iyo jeer aad nadiifisaan qalabka aad adeegsanaysaan.
ሁሉ ለአካል ጉዳተኞች ደግሞ ይሄንን አጥብቀን እንነግራለን። ሌሎችም
Weli daawadayaal, waxaynu ku jirnaa wararkaasi la xidhiidha fayraska ka hortaga fayraska corona. Magaalada Togwajaale ee deegaanka Soomaalidana waxaa lagu qabtay kulan wacyigelin ah oo lagaga hortegayo ka hortaga fayraska corona. Wariyaha iyaga Nasrudiin Xasan oo magaaladaasi booqasho ku tegay ayaa warbixintan nooga diyaariyay.
Kulankan oo lagu qabtay magaalada Togwajaale ayaa ahaa kulan lagaga hadlayay xanuunka coronaviruska ee saameeyey dunida, waxaana kulankan ka soo qayb galay madaxda maamulka magaalada Togwajaale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maayarka maamulka magaalada Togwajaale, Mukhtaar Abiib, oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka kulankan uu yahay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa cudurka koroonaha.
Aan suurtagal ahayn dad badan iyadoon la jeegarayn ay soo dhaafi karaan ama ay soo gudbi karaan xaggan ama ay xaggaaba u gudbi karaan. Maadaama wax badani ay suurtagal yihiin, waxaa lagama maarmaan ah idinku inaad baraarugsanaatan. Mas-uuliyadduna waxay naga saaran tahay waa magaaladeennan iyo magaalada kale dadka ku nool. Inta badanna dadka ku nooli xanuunkan lagama yaabana inay iyagu keenaan, laakiin xanuunka waxa inoo keeni kara, Ilaahay inooma keenee, dadka ganacsiga u imanaya ama gudbaya ee ama Jigjiga iyo xagga Addis Ababa u gudbaya ama Jigjiga iyo Addis Ababa intay ka yimaadaan xaggan iyo Hargeysa usii socda. Maadaama aynu xad ku naalo oo magaalada aynu ku naalo, dadkaasaa laga yaabaa inay keenaan. Saa inaan u faahno way qurux badan tahay. Maadaamay dadkaasi keeni karaan, dadkaasi maadaamay keeni karaan, inagu inaynu taxadar fara badan samayno, wixii calaamadaynu aragnona aynu isla markaaba soo wargelino, soo report garayno, xafiiska iyo xarunta caafimaadkaba aynu u nimaad, ama xagga immigrationka ee meesha ah ay ku baadhayaan aynu nimaad. Aduu xirfadle caafimaad meeshuu joogaba in lala xidhiidho, haddii la gaari kari waayo qabaleeyada in lala xidhiidho oo guddoomiyeyaasha qabaleeyada iyo maareeyayaashu riboodka ay soo gudbiyaan, isla markaaba ambulastii la keeno.
Xanuunka coronaviruska ayaa si weyn saameyn ugu yeeshay caalamka, waxaana soo kordhaya kiisaska xanuunka la xidhiira, taasoo cabsi ku abuurtay bulshada caalamka. Si halista xanuunka looga hortago ayaa dowladda dhexe waxa ay iclaamisay in 8 goobood oo dalka gudihiisa ah lagu baaro cudurkan si looga hortago. Waana kan khabiir ka socda xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Wajaale oo arrinkaasi ka hadlaya.
Muhiimadda maanta halkan iskugu nimidna waa cudurkan coronavirus systemkii looga hortegi lahaa.
Iyo nidaamkii wacyigelinta aan bulshada aan u gaarsiin lahayn. Run ahaantii cudurkan coronavirus waa mid aad iyo aad u riski badan. Waxyaabaha calaamadaha qofkan lagu garan karana cudurkan coronaviruska waxaa ka mid ah qofku inuu duuf leeyahay, inuu hargab leeyahay, inuu xumad badan leeyahay, una xubnaha jirkiisoo dhanna dhammaan wada jilci doono. Marka sidaa darteed kolleyba inkastoo dhulka ahaan iyo deegaan ahaan weli aanan wax cases aynu arkin, maadaama waxaa jirta sideed goobood oo loogu talagalay in lagu baadho Etoobiya, dalka Etoobiya, coronaviruska oo horena u jiri jiray oo laga soo bilaabo waqtigii Eboolahu bilaabmay. Marka goobta koowaad waa Wajaale. Kolleyba Wajaalena qaybta inta badan lagu jeegareeya oo cudurka coronaviruska dadka soo maraya lagu kantaroolo waa migrationka weeyaan, iyadoo dadkii xagga dalka dibaddiisa inooga soo gelaya.
Magaalada Togwajaale oo ku taalla xadka Itoobiya ay la wadaagto maamulka iskii madax bannaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland ayaa ah goobaha la qorsheeyey in laga sameeyo baaritaanada la xiriira xanuunkan. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada iskaga gudubtay labada xuduud ee u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya oo iska baadhay xanuunka kadib markii ay daanta Somaliland u gudbeen.
Wallaahi anoo iminka bulshada aan waxaan ahay Etoobiyaanad, anoo iminka ku sugan Wajaale oo kasoo adeegtay Somaliland. Kolley waxaan xanuunka coronavirus waa xanuun dilaa ah kana dilaacay wadanka Chinaga. Marka maadaama Afrika soo galay, maadaama anaguna maxay aheedee aanan dee Afrika haddaan nahay aan dhaqaalo badan aanan haysanin, marka ka hortag baan sameynaynaa. Aniga hadda waa liga qaaday, marka natiijadeediina waa liiga waayey. Faa'iidada waxay tahay uu leeyahay dee cudurka dilaaga kolley saanu wada maqalnay waa cudur dilaaya, marka in laga hortago faa'iido aad u weyn baa ku jirta. Wallaahi sida looga hortagi karo waa in la isbaadhaa kow, dee waa in bulshada dhexdeeda cudurka intuu dee kolleyna muuna soo gaadhin, Ilaahayba haynaga haya, laakiin maxay ahaydee waa in la isbaadhaa, faraha dhaqitaanka, xagga nadaafadda.
Halkan waxaan u yimiday horta iminka ka hor waxaan tegay Jigjiga, waxaan kasoo laabtay ilaa kililka shanaad meelaha. Marka waxaan u socday iminka inaan ku laabto Somaliland. Waxaan halkan markaan imiday waxaa layga baadhay cudurka oo coronavirus. Markaas waxa aan yacnihii hadda dareemayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto inaan uga digo inay ka digtoonaato. Faa'iido wuxuu leeyahay inaad ogaato nafsiyan, inaad ku kalsoonaato naftaada, aanad ahaato qof aaminsan inaad tahay caafimaad qaba. Qof kastoo islaamana waan uga digaya insha Allah in uu isbaadho isna ogaado.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdicasiis Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay shaqaalaha coronaviruska ugu qoran shaqaalaha Etoobiya ee qaybta coronaviruska kana baadha migrationka. Waxaan baadhay 610 qof. 610-kaa qof waa wax suspected kuma jiro, waa aad bay u fiican yihiin. 610 qof aan ku screen garaynay oo soo maray migrationka, waana nadiif, waxay qabaan ma jirto.
Dalkeena Itoobiya waxa uu ka mid yahay dalalka caalamka ah ee laga helay kiisaska cudurka coronaviruska. Hase yeeshee dowladda dalkeenna ayaa waxay wadaa dadaallo kala duwan oo lagu xakamaynayo faafitaanka cudurka coronaviruska.
Kulan uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax ayaa lagaga hadlay tallaabooyin muhiim u ah ka hortagga fayraska corona. Warbixintan oo aanu ka helay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalidana kusoo dhawaada.
Guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee deegaanka Soomaalida oo maalmo uun ka hor la aasaasay ayaa markii labaad kulan isugu yimid. Guddiga ayaa kulankan iskula wadaagay xaaladihii u dambeeyey ee ka diyaargarowga hargabka sida xawliga ah ku faafaya ka deegaan ahaan laga sameeyey. Kulankan oo shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax Ibraahim ayaa waxaa sidoo kale lagaga hadlay xuduudaha deegaanka laga soo galo sidii feejignaan dheeri ah loogu yeelan lahaa, maadaama caabuqan yahay mid khatar badan oo saameyntiisu culus tahay mar hadduu kusoo gaadho. Waddada ugu fudud ee caabuqan looga hortegi karo waa nadaafadda gacmaha. Guddigani markay ka soo baxeen shirka waxay sameeyeen faraxal iyaga oo bulshada si toosa u tusaya habka loo faraxalanayo oo ah dhowr nooc. Marka hore gacmaha oo keliya ayaa la maydhayaa, marka xigtana saabuun ama shaamboo ayaad gacmaha ku dhaqaysaa. Gacmaha adoo meelaha faraha dhexdooda ah cidiyaha ka saaraya qashinka ama uskaga ku dahaadhan, kadibna soofti ayaa faraha lagu nadiifin, qasabadda biyahana soofti ayaad isooga dhigaysaa markaad xidhiiso.
Waana mid ka mid ah hababka looga feejignaan karo inuu xanuunkani ku saameeyo. Wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, oo guddigan ka mid ahaa, ayaa faahfaahin intaasi dheer nagala wadaagay shirkan ay isugu yimaadeen guddigan loo aasaasay ka hortagga caabuqa coronavirus.
Ka hortagga caabuqa koronaga ee heer deegaan, taasoo guud ahaan lagaga wada hadlayay qorshihii aanu soo samaynay xafiisyada bahwadaagta iyo qaabkii lagaga hortagi lahaa, taasoo la tixraacayo qorshaha wadanka loo sameeyey in deegaanka si uu aan uga howlgeli lahayn, taasoo lasoo wada diyaariyey 8 qodob ay ugu muhiimsan yihiin qorshahani lagaga hortagayo caabuqa koronaga. Midka ugu muhiimsan uu yahay bulshada in la wacyigeliyo, maadaama ka hortaga culays la saarayo, wacyigelinta in si adag loo wado qaabkii ku habbooneyd, haddii la noqoto TV-ga, rediyoyada, waraaqadaha, brosharada iyo waxyaalahan, in at least gawaarida xitaa la isticmaalo, montaarboyaasha la saaro oo bulshada la wacyigeliyo sidii hadba loo gaari lahaa, bulsho kastiba loo gaarsiin lahaa messagekan. Taas laisla wada qaatay. Ta kale ugu muhiimsan in la xoojiyo laisla wada gartay meelaha laga soo galayo deegaankeena iyo waddankeenaba, maadaamaan xuduud aan ku naalno, aan isla wada qaadanay in la xoojiyo. Ta saddexaad, qorshahan waayo kolkii la howlgalayo wuxuu u baahan yahay khayraad ama resource waxa loo yaqaano. Taas laisla wada qaatay in khayraadka meelaha kala duwan ee laga helayo, xafiisyada bahwadaagta leeyahay, hay-adaha kala duwan, heer federaal iyo waxyaalahaas in la weydiisto. Kolka overall in qorshahan dardargelintiisa iyo ka hortagaba culays la saaro ayaa mid la isla wada qaatay. Kolley taas waa mid aan ku guuleysan ayaan dhihi karaa maanta shirkan aan qaban.
Wasiir, waxaa tiri xuduudaha in macnaha xoog la saaro oo si loo karantiin lahaa ama arrimo looga warhayn lahaa dadka sugulatiga. Waxaan ognahay ka dal ahaan markii la fiiriyo inuu caabuq ka dilaacay caasimadda dalka oo dadkii horeysa lagu arkay ilaa 9 qof marayo. Bal xagga dalka dee dad naga soo gelaya taas ma ka mid ma?
Waa saxaade, waa mid qorshaha la wada qaatay in meelahan laga soo gelayo deegaankeenu. Haddii aanu nidhaahno wadanka dibaddiisa, wadamadan jaarka nahay, dee xuduud dheer ballaaran baan la leenahay: Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, 2000 oo kilomitr wax ka badan. Wadanka dhexdiisa deegaanada kala duwan xuduud baan la leenahay, taas oy naga soo gali karto. Kolka taas meelaha la iska soo galayo imika ahaan, maadaama Addis Ababa qudhaata yahay, badankood dadka iman dad dibadda ka yimid uu cudurkan laga helay Ethiopiyaaniinta dhexdiisa uu ku yar yahay. Taas waxaa federaal ahaan la isla wada qaatay in isku socodka deegaanada la hakiin oo ay wax sidaas ay dhib ayna ahaanin, laakiin meelaha aeroboorada Addis Ababa toos flightka u leh in baadhitaanka laga sameeyo. Taasna aeroboortkan Jigjiga aanu ka sameynay. Waxaynu qorshaysana Gudaya, Qabrida Harna inaan kusii xijisino, maadaama flightyadu ay halkaa imanayaan. Wadanka dibaddiisa meelaha laga soo galayana, Dawalle, Wajaale iyo Mooyaale waa mid already aanu ka aasaasnay waxyaalahan lagu baadhayo. Laakiin meelahan kale laga soo galayana, maadaama xuduud ballaadhan ay tahay, in gobolada annagoo kaashanayna, degmooyinka annagoo kaashanayna, meelaha ugu muhiimsan ay bulshadu kasoo galayaan in aanu ka dhisno waa mid qorshahaan aanu qaadanay xafiis ahaan, meelahan lagu baadhayo dadka la soo galaya. Hay-adaha nabadgelyada iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolkuna ayna la shaqeeyaan bulshadu meelahan baadhitaanka lagu sameynaya inay soo dhaafaan, iyagoo baadhitaan lagu sameynin inay soo galin wadanku. Taas kulle waa midaan adkeyn doono, inkasta iska adag tahay, dee xuduuddu ay aada u ballaaran tahay, meelaha badan ee laga soo galayana ay tahay. Kulle taas waa midaan sii dardargelinayna insha Allah. Khamiis kasti waxaa la isla qaatay in shirka la qabto wiigii, xogta la kala qaato, qorshaha la eego, waayo maadaama caabuq khatar uu yahay, kolka wiig kastiba hadba xaaladdu siday tahayna haddii in loo baahdo laisku shirana si deg deg laisku yimaado, laakiin khamiis kasti shirkan in la qabto, taas waa mid laisla wada qaatay.
Wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isna bulshada la wadaagay xaaladda fayraska corona iyo sida lagaga hortegi karo. Warbixintan oo aanu ka helay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalidana mar kale kusoo dhawaada.
Qaabkan ugu ballanay waa shirkii jaraa'id ee arrintan caabuqa koronaga ku saabsanaa aan Salaasada iyo Jimcaha qabanaynay, oo ka mid ay tahay status update kale kala siinayo bulshada xaaladda uu ku sugan yahay cudurkan inaanu sheegno. Ay tahay ka adduun ahaan dee kolley korbu usii kacayaa, ilaa 200,000 ayuu dhaafsan yahay dadka wax ku noqday, 8,000 oo qof ay dhimasho ay jirtaa. Ka wadan ahaan Ethiopia kolkaanu eegno, ilaa shalay lix qof bay ahayd, laakiin maanta saddex qof baa kusoo darsantay, sagaal qof ayay totally noqonayaan ka wadan ahaan. Ka deegaan ahaan, shalay mahayne daraatole qof ayaan shaacinay ahayd inaan ka shakisannahay, wiil Soomaaliya oo ajaanaba oo dhowaan wadanka soo galay, wadanka Norway ka yimid, taas ooy resultigii maanta uuna soo gaadhay ama natiijadii shaybaadhka oo maanta na soo gaadhay.
Oon ku garanay inuu cudurka qabin ama negative uu yahay, laakiin bulshada taas kama dhignaanayso cudurka ma jire, in uu jiro cudurku, uu wadan ahaan kor usii kacayo. Feejignaanta aan sii laba jibaarno, taxadarka iyo ka hortagana culayska aanu saarno ayaan bulshada ka codsanaynaa. Marar koowaad, labaad, saddexaad waxaanu leenahay farxalka, farxalka, farxalka ha la adkeeyo, iskacankaadka ha laga daayo, fagaarayaashan aan muhiimka ahayn in laga joogsado, inuu shaksi kastiba calaamadda isku arkayna inuu kolka ugu horeysa isagu isquarantin gareeyo ama isagu dadka kale iska fogeeyo, goobta caafimaad ee ugu dhow la soo xidhiidho ayaan ka codsanaynaa. Kolley tan aan maanta dee dhinacna waa war farxad leh, midna in laysdhigto ama in la dhayarsada maahine, taas in lasii laba jibaaro ayaa loo baahan yahay. Kolkii aanu leenahay cudurkan coronaviruska diyaargarowgiisi iyo wixiisi, kolley inkastoon iminka aan bilow aan ku jirno oon Jigjiga ay tahay, taasna kama dhignaanayso gobolada iyo degmooyinkuna ma quseeyaan. Kolka bulshada gobolada iyo degmooyinka ku noolna waxaan leenahay taxadarada inay sameeyaan. Kolley wacyigelintii iyo wixii waan sii ballaadhin doonaa, agabkii loo baahnaa iyo tababarkii loo baahnaa shaqaalaha caafimaadka waanu dhaadhicin doonaa, laakiin fariimahan ay ka helayaan, hadday noqdo miidiyaga, haddii ay noqoto xirfadlayaasha caafimaadka, inay ku dhaqmaan, ay culayska ay saaraan ayaa loo baahan yahay. Cudurkan kama dhignaanayo qof ajaanaba ama Shiina ah ama qof gaalunba ku kooban yahay. Bini aadam kasti waa mid ku dhici kara, waqti kasti waa mid kugu dhici kara. Kolka taas waxaad ku badbaadi karaysaan waa maxay? Haddii aad taxadarka iyo feejignaanta aad kor u qaadid oo taxadar aad ka samaysid. Kolley ka xafiis caafimaad ahaan intaa un baan dhihi lahayn. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ku celinayaa farxalka, farxalka, farxalka ha la badiyo, si fiican ha loo farxasho, iska canqaadkana ha la yareeyo, fagaarayaasha la iskugu imanayaan muhiimka ahayna in laga daayo ayaa loo baahan yahay.
Tirada dadka qaaday fayraska corona adduunka.